Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabin kale. Iiraan oo tiri keena oo soo degdega, qabuurihiinna ayaan halkan ku haynaa oo aan idinku diyaarinay. Ciidamadii Maraykanka oo si adag loogu hanjabay iyo Israa'il oo lagu qaaday weerar ka mida kuwii ugu khasaaraha badnaa, in ka badan 100 guri oo dumay iyo goobihii hubka nukliyeerka oo la tilmaamayo in khasaare ay gaareen. Qaar ka mida warshadahaasi oo gubanaya, xaaladdu oo aan ku qurux badnayn, dad fara badan oo isbitaalada loola cararay, kuwo kalena xaaladoodu ay liidato. Wararkii ugu waaweynaa, Iiraan oo sidoo kale garaacday goobo muhiima oo ku yaala wadamada Khaliijka ayaan sidoo kale barnaamijka kugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, channelka subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowne saaxiibayaal, sidaad la socoteen, xiisadda Bariga Dhexe waxay gaaraysaa halkii ugu sarreeyey. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa laga daawaday Israa'il waxaan la arag bilihii lasoo dhaafay, iyadoona khasaarihii ugu badnaa uu soo gaaray. In ka badan 100 guri ayaa lagu tilmaamayaa Iiraaniyiintu inay awoodeen in gantaaladoodu ay ku burburiyaan oo dhulka iyagu ay la simaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahinaysa guryahaas inay ku yaalaan magaalooyin kala duwan oo Israa'iila, laakiin sheekada yaab kale waxay tahay sawirada aad arkaysaan inay ahaayeen sawiro argagax iyo yaab ku riday dadka Israa'iil ku nool. Wararka ayaa intaa ku daraya in ka badan 100 guri in dhulka lala simay, in ka badan 40 ruuxna isbitaalada loola cararay. Sawirkan waxa uu ahaa mid ka mida kuwii ugu yaabka badnaa uguna cajiibka ahaa ee maanta laga qabtay gantaaladii Iiraaniyiintu iyagu ay ku duqeeyeen magaalooyinka Israa'iil. Meesha la duqeeye ma aha meel caadiya, waa meel xasaasiya, waa warshad kiimikada samaysa oo ku taalla deegaanka Naqab, weliba koonfurta Israa'iil ku taalla. 15 ilaa 10 kilomitir ayaa lagu sheegaa inay u jirto bariga magaalada Bi'ru Sabca. Mandiqadaasina waxaa la yidhi waa meel aada iyo aada xasaasi u ah. Sidoo kale goobta la duqeeyey maxay tahay, maxaase laga ogyahay? Wararka soo baxaya Iiraan ka imanaya ayaa waxay sheegeen gantaallo in lagu dhuftay warshad kiimikada samaysa. Sidaasina waxaa xaqiijiyey warbaahinta Israa'iil iyo wariyaashooda markaasi aadka u waaweyn ee iyagu ay wax ka maqlaan. Markaa dabcan warbaahintoodu waxay xaqiijinaysaa in la duqeeyo warshad lagu magacaabo Rotem ICL. Warshadan waxay ka mid tahay kuwa ugu muhiimsan ee lala xiriiriyo barnaamijka nukliyeerka Israel. Waxay ka shaqaysaa ama ay soo saartaa walxaha sida fosforta cad iyo weliba waxyaabaha kale ee muhiimka u baahan yahay barnaamijka nukliyeerka Israel. Waa goobta keliya ee si sharci ay u sheegi jirtay Israel inay leedahay nukliyeerka tamarta. Ogsoonow, dabcan door weyn ayuu ka qaadanayaa nuclearka Dimona ku yaala, waxyaabaha loo isticmaalana halkan ayaa laga soo saaraa. Wararka qaarkiina waxay leeyihin uranium ayaaba halkaa taalay. Warbaahinta ayaa baahisay dab iyo qiiq aada u daran oo ka baxaya warshadda, sida sawirkaba aad ka arkaysaan. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, macnaha arrintan ay ka turjumayso iyo fariinta ay dirayso maxay tahay? Saddex arrin baa lagu sheegay iyo saddex fariin oo adag inay dirayso. Kow, jawaab military Iiraan inay bixinayso. Waxaa la sheegayaa Iiraan si adag inay uga jawaabayso weerar adag oo ay la kulantaa markaa. Israa'iilna toos ay uga jawaabayso weeraradii military ee Iiraan lagu qaaday oo Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadeen, gaar ahaan goobaha hubka waxgumaadee nuclearka ama nuclearka tamartaba xitaa. Fariinta labaad waxay ku socotaa Maraykanka. Warshadan ayaa la sheegay inay muhiim u tahay xitaa waxyaabaha ay isticmaalaan ciidamada Maraykanka, halkaabaa laga keena, haddii ay noqon lahayd fosforta cad oo mamnuucda in la isticmaalo, laakiin ciidamada Maraykanku way isticmaalaan, kuwa Israa'iilna way isticmaaleen oo jiidda Gaza ay in ka badan hal jeer u isticmaaleen, dagaalkii Ciraaqna way isticmaaleen ciidamada Maraykanka, bal ka badan hub marka la eego arrinta fosforka ayaa lagu eedeynayaa inay isticmaaleen. Tan saddexaad waxay tahay xiisadda halkii ugu sarreeyay inay gaartay, islamarkaana laga digayo in weeraradan ay gaari karaan xarumaha hubka nukliyeerka ee Dimona, mana la garanayo haddii ay gaareen iyo haddii kale. Israel aad bay markaa u fafreebaysaa. Tani waxay keentay markaasi in Israel si weyn ay uga carooto xanuunka gaaray, waxaana ay duqeeyeen goobo korontada iyo tamarta ee gudaha dalka Iiraan. Magaalada lagu magacaabo Tehraan iyo magaalada kale ee lagu magacaabo markaasi Kharg ayaa lagu soo waramayaa. Laba magaalo oo muhiima ayaa la sheegay in korontadii laga waayay, islamarkaana dowladda Iiraan hadda ay ka shaqeynayso in korontadii loo soo celiyo markaa, taasoo ku tusinaysa in xiisadu la gaaray halkii ugu sarreeyay ayaa la isla gaaray. Sawirkan aad arkaysaan waxaa daabacay telefishinka Aljaziira.
Qormadan mas-uuliyiinta dalkaasi Iiraan ayaa si adag ugu hanjabaya madaxweyne Trump, islamarkaana beeninaya. Guddoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, waa mid ka mid a ragga ugu ad adag marka la eego nidaamka talada dalkaasi haya. Wuxuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump fariintoos ayuu u dirayaa warbaahinta, isagoo u muujinaya in wadahadal uu socdo, laakiin haddana si hoose ayuu isagu u qorsheynayaa weerar dhanka dhulka ah. Tani waxay si cad u muujinaysaa, ayuu yidhi, siday isu burinayso iyo beenta meelaha uu la wareegayo. Afhayeen u hadlay xarunta Khaatamul Ambiya, oo ah halka howlgallada laga maamulo ee hoos tagta ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan, waxaa hogaamiye Ibraahim Dulfaqaari. Waxa uu ugu hanjabay inay baabi'in doonaan oo dhulkay la simi doonaan ciidamada Maraykanka. Waxauu ku handaday in ay la kulmi doonaan mid ka mid a dharbaaxooyinkii ugu waaweynaa haddii ay ku yimaadaan howlgal dhanka lugta ah gudaha dalka Iiraan. Wakaaladda Nuur News ayaa waxay sidoo kale xigatay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Qaalibaaf isagoo dhahaya: kuwa naga horjeeda ee qorsheynaya weerar dhanka lugta ah waxay moog yihiin amaba aysan ka warqabin ciidamada qalabka sida ee dalka Iiraan. Weliba waanu sugaynaa oo aanu sugaynaa Maraykanka inay noo yimaadaan. Waxau yidhi waxaanu ka dhigi doonaa kuwa aan dabka ku holcinno, xaabo ayay waa u noqon doonaan baa leeyahay dabka. Soo ma dhihi jirin xaabo ayaan waxaas kaaga dhigaya? Soo maqli jirin? Hadda waxaa leeyahay Iiraan waxayba diyaar u tahay inay xaabo kaga dhigto askarta Maraykanka ee la geynayo gudaha dalkaasi Iiraan, sida Qaalibaaf uu isagu ku waramayo, qoraalkana aad ka arki kartaan. Maraykanku 15-kii qodob waa ay diiday, islamarkaana dowladda Iiraan waxay tiri qodobada soo saarteen ma aha kuwa naga soconaya annagu, wax kale la imaada. Ninka hadda Ibraahim Dulfaqaari oo isaguna hadalka qaatay wuxuu yidhi ciidamada qalabka sida waaba sugi la'yihiinba haddaan nahay dalka reer Iiraan ama dadka Iiraaniyiintu iyo ciidankoodu, waaba sugi la'nahay hanjabaadda Trump ee ciidan lugta ah inuu soo geliyo dalka Iiraan. Haa, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan dhulkeenna weligoodba gumaystay waxba kama qaadin bay leeyihin, waana dowladda keliya ee dhulkan taariikhiyan aanba la gumaysanba marka la eego. Sidaas daraaddeed keliya waxaad arki doontaan askartiinnii oo la qabto oo maxaabiis ahaan loo qabsado, la bahdilo, lana xasuuqo. Marka dhulka ayaan idinla simi doonaa bay leeyihin, waaba idin sugi la'nahay. Marka war ka mida warkii ugu cuslaa ee mas-uul uu jeediyo ayay Iiraan jeediyeen iyagu markaasi. War hadda soo dhacayn wuxuu ku waramayaa shirkadaha korontada Iiraan ayaa si ku guuleystay in dib ay u soo celiyaan magaalada Tehraan korontadeedii, kadib markii la duqeeyey goobahaasi oo Iiraan iyo markaa Israel iyo Maraykanku ay duqeeyeen. Goor dhoweyd kiniisadka Israel oo isaguna kulmay waxaa leeyahay waxa uu u sheegay inay soo xaadiraan madaxda, yacni waxaa la ogeysiiyey saraakiisha ugu muhiimsan in xildhibaanada o dhan ay soo wada dhammaystirmaan si kulan deg dega loo yeesho markaasi. Dabcan Israel maanta waxaa gaaray waxaan caadi ahayn. Waxaa la arkayey dabcan kulan ay yeesheen golihii kiniisadka oo markaasi miisaaniyaddii waxyaabo kale ka hadlaya. Xubnihii baarlamaanka ayaa dhawqii digniinta inta maqlay gantaaladii Iiraan ay soo tuurtay, dhulka hoostiisa ayaa la arkay iyagoo isku buursanaya. Ninkii ahaa wasiirkii amniga gudaha Ben Gvir oo dhulka hoostiisa ku cararay baa la arkay. Marka raggu markay rag rabtana dhulka hoostiisaa la gelayaa, marka kalena maxaabiista Falastiiniyiinta baa leeyahay waa la daldalayaa baa la tilmaamay. Ninkaas aad baa markaa loo xataa ninka Maraykanka xitaa ma jecla isagu lafsadiisu, maxaa yeelay inkastoo la ogyahay xagjir inuu yahay, haddana rag badan oo dimuqraadiyiinta iyo weliba aad bay markaa cunuqabateyn u saareen isaga iyo tiimkiisa iyo weliba inkastoo isagaa la saarin, laakiin dadka ka hoos shaqeeya iyo weliba marka kuwa loo deegaameeyey dagaalyahanada hoostaga isagu aad baa Maraykanka xitaa looga ganaaxay waqtigii dowladdii hore markay joogtay. Tan kama hadlayo, tan ilmahoodii waaye, tan Netanyahu baaba markaasi iskalaba oo iska maamusha sida warbaahinta Maraykanka ay ku waramayso. Xaaladdu ma sahlana. Wararkii ugu dambeeyey kuwan ayay ahaayeen. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa tabin kale inaan ku kulanno. Channelka subscribe saaro, sii share garee. Mahadsani daawade.